Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka boggeena YouTube-ka ee Diblomaasi Media wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Inagu soo biira haddii aad inagu cusub tihiin, horey haddii aad inala joogteenna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeenna intiisa badan waxaan idinkula wadaagi doonaa mashruuca GERD oo dowladda Itoobiya 2 maalin ka hor ay dahfurtay. Sidee ayuu u shaqeynayaa? Weli ma isweydiisay sidee ayaa koronto looga dhalinayaa? Faa'iidooyinka ugu jirta dowladda Itoobiya maxay tahay? Sababta biyo xireenkan uu muhiim ugu yahay gobolka? Khilaafka sii kordhayo? Sidee bay biyaha Niil loo qaybinayaa, korontana looga soo saarayaa? Weli ma isweydiisay? Waxaa jira biyo xireen Soomaaliya laga hirgeliyey lixdamaadkii oo ahaa Faanoole. Kaas iyo kan hadda ee GERD ma la isbarbardhigi karaa? Qodobkaas ayaan si guud u falanqeyn doonaa. Bariga Dhexe xaaladiisana, saaxiibayaal, waan idinla wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waa maalinimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiisna ay soo gelayso, 10-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Aad baad u mahadsantihiine. Aan ku bilaabo markan xogaha ku saabsan mashruuca biyo xireenka weyn ee Itoobiya iyo faa'iidooyinkiisa. Mashruucan maalin ka hor ama 2 maalin ka hor ayaa lagu dahfuray dalka Itoobiya. Madax kala duwan ayaa kasoo qayb gashay. Weliba Abiy Axmed wuxuu u fiirsaday inuu mashruucaasi dhaqangeliyo xilli magaalada Addis Ababa uu ka dhacayay kulan ballaaran oo Afrikaanka iyo Kareebiyaanka dowladaha la isku yiraahdo ay uga wada hadlayeen xaaladda cimilada iyo in magdhow la siiyo dadkii waxyeeladu ay soo gaartay ama dadkii dhibanayaashii taariikhiga ahaa. Markii kulankaas uu soo dhammaaday ayuu madaxda qaar isugu yeeray si ay uga qayb galaan furitaanka mashruucan. Maxay tahay GERD? Mashruucan GERD waa biyo xireen aad u weyn oo laga dhisayo webiga Niil, gaar ahaan qeybta la yidhaahdo Blue Nile oo ku taalla dalka Itoobiya. Webiga Niil dowlado dhowr ah ayuu soo maraa oo Itoobiya, Suudaan iyo Masar ay ku jiraan. Waxaa la bilaabay mashruucan dhismihiisa sanadkii 2011-kii. Wax maanta iyo shalay soo bilowday ma ahayn. Waxaana la filayaa inuu noqdo mid ka mid a biyo xireennada ugu awooda badan Afrika iyo adduunka. Afrika marka la yidhaahdo, kan ugu weyn ayuu noqon doonaa. Waa biyo xireenka ugu weyn ee koronto ama tamarta laga dhaliyo. Adduunka marka la yidhaahdana kaalinta toddobaad ayuu soo gelayaa. Marka waa biyo xireen aad u weyn weeye. Haddaba sidee ayuu u shaqeeyaa mashruucan GERD ama biyo xireenkan GERD? Biyo xireenkan waa sida derbi weyn oo webiga lagu xirayo. Webiga gidaarkiisa ama webiga jiinkiisa ayaa derbi weyn lagu xirayaa. Marka biyaha webiga ayaa la xirayaa, waa la hor istaagayaa. Waxay sameynayaan albaaba ayaa marka loo furayaa. Albaabadaas ayay biyaha ka soo gelayaan. Marka ay soo galaan, waxay biyahaasi ku dhacayaan haro weyn oo biyahaas lagu kaydin doono. Biyaha haradaas ayaa loo isticmaalayaa in laga soo saaro koronto. Inta badanna korontada waxaa laga soo saaraa biyaha. Aan sii jilciyo haddana. Biyahaas marka lasoo shubo oo webiga ay ka yimaadaan oo haradaas ay ku soo dhacaan, haradaas ayaa haddana waxaa loo sameynayaa meelo derbi ah oo ciriiri ah oo biyahaas ay marayaan. Ciriirigaas biyaha marka ay soo marayaan oo xoog ay u soo marayaan iyo marka waxaa loo sameynayaa jeneratooyin aad u waaweyn. Labadaas hab ayaa isku dhacaya. Farsamo yaqaanada halkaas ayay ka soo saarayaan koronto rasmi ah. Generator markaan ku leeyahayna ma aha kuwan yaryar ee korontada ama dabka ama nalka caadiga ah lagu daaro marka korontada caadiga ah ay maqan tahay. Marka biyaha xoogle ay maraan turbinkaas, turbinka wuu wareegayaa. Waa sida fan oo kale. Fan biyo ku dhacay sida faanka u wareeganayo ayay biyahaasi u wareeganayaan. Wareegga turbinka ayaa kicinayaa mashiino kale oo koronto soo saara oo jira oo loogu talagalay. Korontadaas ayaa loo dirayaa marka magaalooyinka iyo warshadaha. Sidaas ayay koronto ku samaysmayaan. Macnaha waa un si guud waxa aan idin sheegayo, laakiin gudaha marka loo sii galo waxaa weeye howlaha ma fududo sida aniga hadda aan u fududeynayo. Haddaba faa'iidooyinka GERD uu leeyahay aan idinla wadaago. Kow waa koronto badan.
GERD waxay soo saari kartaa ilaa iyo 6000 oo megawatt oo koronto ah, taasoo aad u badan. Etoobiya hadda koronto ku filan ma haystaan, dadkii oo aad u tiro badan, dhulkii oo aad u weyn. Marka mashruucan wuxuu bedeli doonaa xaaladda korontada dalkaas oo dhan. Dalkaas oo dhan ma ahane, dalal kale ayay usii gudbin doonaan. Oo madaxweynaha Kenya waxaan arkayay isagoo leh marka korontada la dhaliyo, Kenya waxay ka mid noqon doontaa dowladaha ama dalalka korontada kasoo qaato Etoobiya. Waa qodobka labaade, horumar dhaqaale ayay sameyn doontaa. Korontada waxay ka caawisaa warshadaha inay shaqeeyaan, guryaha inay iftiimaan oo guryo badan koronto lagu xirto, iyo adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada inay si fiican u shaqeeyaan. Waxay qayb ka tahay marka qaabka dalka kobciisa dhaqaale uu sare ugu kici karo. Haddii koronto la helo, warshado badan ayaa abuurmaya. Warshado badan haddii la helo, maalgashatayaal badan ayaa dalkii imaanaya. Hadday maalgashatayaal badan dalkii imaadaanna, dhaqaalihii sare ayuu u kacaya. Waa tan labaade, guryo badan haddii koronto lagu xiro, dowladda waxay halkaasi ka helaysaa lacag dadka marka ay korontadaas bixinayaan. Haddii adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada sare loo qaado, mustaqbalka iyo jiilka dambe Etoobiya wuxuu u horseedi doonaa dhaqaale fiican inay soo xareeyaan. Dhinaca kale, waxaa suurtagal ah in Etoobiya ay korontada u dhoofiso dalalka dariska ah sida Kenya oo kale iyo xitaa Soomaaliya. Siyaasad ahaan marka laga hadlo, GERD waxay Etoobiya ka dhigaysaa dal awood leh oo biyo koronto soo saar leh, taasoo kor u qaadaysa awooddeeda wadahadalka iyo saameynta gobolka. Kasoo qaad Etoobiya waxay koronto siisay Kenya ama Soomaaliya. Haddii ay isku dhacaan, Etoobiya awood ay yeelan doonta oo ah haddii aad nala heshiin weydaan, korontadan idinka jaranaynaa. Haddii dalkaas koronto laga jarto, shacabkii ayaa qaylinayo. Dowladdu way ku qasban tahay marka inay sii isticmaasho korontada. Taasina waxay awood u siinaysaa Etoobiya siyaasad ahaan marka laga hadlayo. Waa tahay, maxay tahay sababta marka biyo xireenka muhiim uu yahay? Marka biyaha webiga la xiro oo la kaydiyo, waxaa la maarayn karaa biyaha si wanaagsan inta badan. Haddaba mashruucan GERD iyo khilaafka webiga Niil. Webiga Niil waa webi muhiim ah, gaar ahaan wuxuu muhiim u yahay Masar iyo Suudaan. Masar waxay ka cabsi qabtaa in GERD uu yareynayo biyaha ay helayso oo ay ka helayso webiga Niil, taasoo saameyn karta beeraha, cabista iyo nolosha guud ee dalkaas. Sidaas si la mid ah Suudaan. Etoobiya waxay sheegaysaa in mashruucan aanu yareyn doonin biyaha ay helaan dalalka kale, islamarkaana korontada laga dhaliyo ay faa'iido u tahay dhammaan dalalka gobolka. Iyadana Etoobiya sidaas ayay ku doodeysaa. Sidee biyaha Niil loo qaybiyaa marka? Waxaa jira heshiisyo ay wadamadu isla galeen oo sheegaya sida biyaha Niil loo qaybsado. Ha yeeshee heshiisyadaasi waxaa ka dhashay khilaafyo, gaar ahaan markii GERD la bilaabay. Wadahadallo ayaa weli socdaa si loo helo heshiis ku saabsan sida biyaha loo maareyn karo, inkasta oo Masar ay qaadayba tallaabo ay ku dacwadeysay ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ugu dacwadeysay dowladda Etoobiya. Waa tahay, sidaas ayuu xaalka saaxiibayaal yahay. Sidaas ayay Etoobiya faa'iido ugu leedahay biyo xireenkan la dhisayo. Bal aan idinla wadaago xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Hal qodob ayaan kasoo qaadanayaa, halkaas qodob oo ku saabsan heshiiska Iiraan, waa heshiiska Iiraan iyo Midowga Yurub ama dowladaha Yurub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraqji ayaa maanta oo Arbacaha shaaca ka qaaday in heshiiska dhowaan lala galay hay-adda tamarta atomigada caalamiga ah, waa hay-adda kor kala socoto arrimaha nuclearka ee Qaramada Midoobey hoos tagta, inaysan weli u ogolaanin in ay kormeeraan goobaha nuclearka ee Iiraan. Caraqji ayaa waraysi uu siiyey telefishinka dowladda ku sheegay in qaabka kormeerka iyo sida ay u geli doonaan goobaha nuclearka ay weli ku jiraan miiska wadaxaajoodka mustaqbalka ee lala leeyahay hay-adda tamarta atomigada. Wasiirka ayaa sheegay in xaaladda ka dhalatay weeraradii Israel iyo Maraykanka ee goobaha nuclearka Iiraan bishii Juun ay u baahan tahay qaab cusub oo wada shaqayn ah, taasoo lagu muujiyey heshiiska cusub. Sidoo kale Caraqji wuxuu xusay in heshiiskani uu waafaqsan yahay sharciga baarlamaanka Iiraan, islamarkaana uu dhowrayo xuquuqda dalka, isagoo tilmaamay in Golaha Ammaanka Qaranka ee Iiraan uu ansixiyey wadaxaajoodka iyo qodobada heshiiska.
Isha ayaan sidoo kale ku haynaa xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Qatar. Wixii soo kordhana akhbaaraadka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaas ayaan, saaxiibayaal, barnaamijka kusoo.